Telefishinka Almasiira ee Xuutiyiinta ayaa tilmaamay in dagaalyahanada kooxdaasi ay saddex markab ku qabteen meel 3 meel u jirta jasiiradda Cuqbaan markii ay soo galeen biyaha Yemen iyagoo aan wax ogeysiisa bixin. Telefishinku waxa uu intaa ku daray in dhagaha ay ka fureysteen shaqaalaha maraakiibtaasi ilaalada xeebuhu ay tahay badheedh cad oo lagu jabinayo xeerarka caalamiga ah iyo xadgudub lagu sameynayo madax bannaanida Yemen. Waxaa kale uu telefishinku sheegay in maraakiibta la geeyey dekadda Saliifa, islamarkaana laga qaadayo tallaabada sharciga ah ee ku habboon oo ay baadhayaan laamaha ku shaqada lahi. Huwanta Sacuudiga hogaamiyo ayaa iyaguna mar hore xaqiijiyey in Xuutiyiinta Badda Cas ay afduubeen markab jiidayay agabka saliidda badda ka qoda oo laga leeyahay Kuuriyada Koonfureed. Wakaalada wararka Sacuudiga ayaa iyaduna kasoo xigatay afhayeenka xulafadaasi Turki Almaliki inuu yidhi ciidamo ka tirsan Xuutiyiinta ayaa galabnimadii Axaddii dhanka koonfureed ee Badda Cas ku afduubay markab. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dagaalka Yemen ay ku dhinteen 700,000 oo qof iyo dheeraad, badankoodna ay yihiin rayid, laakiin dadka xaaladda aadka ula socda ayaa rumaysan in tiradu dhimashadu intaasi ka badan tahay. Dagaalkaasi waxa uu sidoo kale sababay duruuf aadannimo tii ugu xumayd ee haatan dunida ka taagan, maadaama ay kumanaan qof oo rayid ahi nafaqa darro, cudurro iyo dawo la'aan u dhimanayaan. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.